Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waa anigoo la yidhaahdo Axmed Faarax Cabdi, ku nool Dhadhaab. Hadde jawigii ciidda waad aragtaan. Ciid mubaarak, waa kullu caam wa anta bilkhayr. Muslimiintana meel walbay joogaan waxaan u filaynaa ciid mubaarak. Waan ducaynaynaa, Ilaahay ha naga aqbalo. Ciid wanaagsan baan leeyahay adiga iyo asxaabtaadaba. Maxamed Baaruud iyo inta naga duubaysa warkana waan u ducaynaynaa iyagana sidoo kale. Wax dhibaato ma jiro, roob baa Ilaahayna siiyey, laakiin hal ciladaan qabnaayo, wadda la'aan baan nahay reer Dhadhaab haddaan nahay. Waxaa naga go'an waddadii Gaaris, waddadaa in naloo hagaajiyo oo dadka ay qusayso ay arrintaa wax ka qabtaan waan rabi lahayn.
Ilaahay soonku noo dhameeyey, maasha Allah. Maanta waa ciidaynaa, maasha Allah, aad iyo aad baan wanaagsannahay, waa aad baan u fiicannahay maanta, aad baan u ciidaynaa. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa soo gala, soo gala ciidda.
Alxamdulilaahi, aniga waa duqaha Maxamed Fuundi ayaan ku magac dheerahay. Marka ninkan asna nin magaalada waa. Alxamdulilah, nabad baan ku ciidnay, barwaaqaan ku ciidnay, nabadgelyaa lagu ciiday, caafimaad baa lagu ciiday, soonkii si khayr baan noogu soo dhammaaday, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Haddana muslimiinka meelo joogo dhan waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan kaloo u rajaynaya magaalada aan ku nool Dhadhaab inuu Ilaahay noo barakeeyo, inuu Ilaahay caafimaadna siiyo, inuu Ilaahay ammaan noo siiyo, inuu Ilaahay nolosheeda wanaajiyo, inuu Ilaahay wuxuu cudurro magaalo uu ka badbaadiyo. Waa magaalo khayr badan oo barako badan oo ku noolnahay oo degannahay oo halla habeene aadan ku seexanayn waxa la yidhaha cabsi. Waa Ilaahay mahadii, nimca Ilaahay uuna siiye waa middaa iyada. Ilaahay waxaan ka rajaya inuu noo siyaadiyo, barakadiisana uuna siiyo, islaamka meel uu joogan Ilaahay uu caafimaad iyo nabadgelyo siiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa dadkan walaalaheenna ee Falastiin ee Yuhuudda ay dhibtay ee ciqaabayso. Kole Ilaahay wuxuu dantu kale Ilaahay asagaa garani. Dadka la ciqaaba Ilaahay awood umuusan waayo uu ku badbaadiyo, laakiin dan unbuu ka leeyahay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Falastiin gacanteeda Yuhuud Ilaahay ku ciqaabo oo ku jeeyo oo ku baabiyo, ayagana Ilaahay uu maaragtay inta dhimatay u naxariis jannadiisa, inta dhammaan uu sharkeeda ka badbaadiyo. Waxaan kaloo salaamaya cid alle cid i garanayso ama magaalada Dhadhaaba ama Gaarisa ama adduunka, nabadgelyo iyo naxariis baa Ilaahay idinkaga soo rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana waan ku salaamay.
Maryam Ruun Jafaac waa magacayga. Alxamdulilaah, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu lacmaal baan leeyahay. Ummadda islaamka dhammaanna waan salaamaya, ciidukum mubaarak baan leeyahay. Waalidiintaydana halkan baan ka salaamaya iyo walaalahay. Maryam Ruun Jafaac Deeqow. Waxaan salaamayaa waalidiintayda, aabbahay Shafaac Deeqow iyo hooyaday Xabiibo. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa qaraabo, ehli iyo asxaab. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala iyo mahad u sugnaatay. Ummadda islaamka dhammaan waa salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waan ciidnay. Aniga waxaan nahay Xuseen Khaliif Mirasina, Chief Dhagaxley. Waan ciidnay, waxaan ku ciidnay garoonka Dhadhaab Primary Dhadhaab. Insha Allahu si fiican baan u ciidnay. Allah naga aqbalo camalaadkii aan soo samaynay iyo tahaajudkii iyo taraawiixdii, Allah naga aqbalo insha Allah. Muslimiinta meel la joogaanba waan u mahadbalyaynaynaa, ciid wanaagsan baan leenahay. Muslimiintana Allah maarata u gargaaro meel ay joogaanba, wixii dhib haysto Ilaahay dhibka ka saaro insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Baaruudna aad buu u mahadsan yahay, Star FM-na aad bay u mahadsan tahay. Waa in leeyahay source-kaan ka hayno local ku hadlayso luqadda af Soomaaliga ah. Marka insha Allahu waxaan u hambalyaynaynaa muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaanbo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, maasha Allah. Taqabal Allahu mina wa minkum, kula caam wa antum bikhayr, maasha Allah. Dee 30 beri oo aad u khayr badan baan soo soonnay, maantana maalinta uu khatimaayay. Aad baan u barwaaqaysannahay, aad baan u faraxsannahay, maasha Allah. Waan ku soo baxay Dirdhaab. Ciid wanaagsan baan dhammaan dadweynaha muslimiinta. Falastiin Allah u gargaara leenahay, Gaza waan usoo ducaynayna insha Allahu tacaala. Maasha Allah, ciid wanaagsan. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda reer Dhadhaab, waan salaamaya muslimiinta, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Magacaydu waa Cabdinaasir Ciid Dagaale ee Dhadhaab joogo. Marka maanta waxaan ku ciidnay maaragtay bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah. Dadka muslimiin dhammaan meel ay joogaan dhan waan salaamahayaa. Magacaydu waa Cabdinaasir Ciid Dagaale. Aad iyo aad baan u fiican, alxamdulilah. Marka ciid wanaagsan baan leenahay. Baaruud si fiican baa loo ciiday, waan la saraacay. Marka Ilaahay subxana watacaala Allah barkay maaragtay muslimiinta dhammaan meel ay joogaan oo dhan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Abshir Cabdi Maxamed oo joogta Dhadhaab. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh.
Ciidda Ramadaanka si nabad noogu dhameey, ciidda inaan soo gaarno noo kase mar walba. Alxamdulilah, Ilaahay asagaa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Dhadhaabaan joognay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxaan salaamaya ummadda Soomaalida dhan oo inta joogta dhan waan salaamaya, macalaadi waan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga maxaa laakiin Mandire Kaahin oo joogta xarada Dhadhaab, gaar ahaan maanta waxaan ku iidnay iskuulka Dhawita Primary dhexdiisa ku iidnay. Iid meesha hore lagu iidi jira dhooqa waaye. Alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqa ku iidnay. Soonka si fiican wanaagsan buu noogu dhaca, noogu dhammaaday. Waxaan salaamaya wiilka walaalkan ee wariyaha, aad u salaamaya isagana, ummadda Soomaali Maxamed aad oo dhan iyo kale u salaamaya. Waxaan ka hadli rabaa maanta meeshan usoo istaagay, wadooyinka way naga halaabsan yihiin aad. Maanta meel aan soo marnaa wayne, dhooqa iyo silac iyo saxariir. Madaxda soo doorana maxaa rabaa wadooyinka ay naga hagaajiyaan.
Magaceeda maxaa la Xamza Maxamed Baaruud. Waan faraxsan yahay maanta, ciid wanaagsan. Waan salaamayaa ummadda oo dhan, aabihii hooyada. Waan ku faraxsan yahay. Dhadhaab Primarina loo ciiday garoonka Dhadhaab Primary School.